Mid baa ka maqan ninkii ay jecleed, mid baa block la saaray, mid
Mid baa la soo wicin aqay tegi.
Mid baa la soo wicay, mid baa 3 bir laga aaminsan yahay.
Mid baa la naanaadiyey.
Maraykanka jooga, aniga calaa u taagni Maraykanka jooga shukaansanayna karto cad calaa wada.
Joognaa sanad lagu kala tegayo reerka u shaqayso. Aniga biilka aan reerka u shaqeeyo amaba ganacsigayga ii gaarka ah igulama cunaysid fadhiga iyo jiifke. Cidda aan ka hadlayno, sidaad muuqaalka u jeedaan, waa Rasmi Rays iyo ninkeedii oo Mawliid lagu magacaabayay, balse hadda bannaanka kala jooga. Sidaad horey u ogeydeen, Mawliid iyo weliba Rasmi Rays waxay ahaayeen lamaano qurux badan oo nolosha ku Midoobay, midba midka kalena uu ku qanacsan yahay, iyadoo weliba lagu dacaayadeynayo, dadkuna ay baraha bulshada u marinayaan nin loo shaqaynayo ama nin la biilayo waa ceebta dumarka ee ninku jiifka ha ka kaco oo isagu ha soo shaqeeya, xitaa shaqo aan macno lahayn oo yar subaxii ha u kalaho. Intaasoo dhan Rasmi dhagaha ayay ka xiran jirtay. Hase yeeshee maanta ayay soo shaacbaxday kadib markay isku khilaafeen guriga uu u dhex jiifo, iyaduna ay sidii ninka usoo shaqaynayso, ganacsigeedana magaalo ka magaalo, Nairobi geesta gees ay isaga gooshayso, isaguna uu yahay mid guriga aan ka baxaynin. Waxaan horey u ogeyn Rasmi in guurkeedii hore uu ka soo xumaaday kadib markii wiil dhalinyaro fanaan ah ay isku guursadeen magaalada Hargeysa, kaasoo ka soo jeeday magaalada Boorame. Sidaanoo kale ayay Rasmi ugu shaqaynaysa, noloshana ay iyadu u soo dhicinaysay. Xilligaas weliba ku darsoo ganacsi maysan lahayn ee waa tii ay baraha bulshada mar walba soo fariisan jirtay, iyaduna ay ka shaqayn jirtay YouTube-ka, wixii ay ka hesho nolol iyo quudna ay ka dhigan jireen. Haddaba maantay tii way ka baxday. Rasmi waxa ay ganacsi ahaan u leedahay ugu yaraan dukaan amaba laba dukaan oo Nairobi ku yaala. Baraha bulshadana dabcan way isticmaashaa. Saasoy tahay way ku qanacsanayd ninkeeda in ay u shaqayso, balse reer commenti iyo Soomaali weyn guri lagama dhaqan karee waxay ku qasbeen inay tiraahdo fadhiga ka kac oo soo shaqee, isaguna uu yidhaahdo adiga ayaa shaqaynaysida, aniga shaqadaydu maxay macno soo kordhinaysaa? Hase yeeshee taasi waa ceeb iyo weliba foolxumo dul hoganaysa ninka da ahaan aadka uga weynaa ee musishinka ee lagu magac Mawliid amaba Mawliid Xasan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus.
Dabcan ma rabna asaga ina aan sii falanqeynay, waxaan rabnaa inaan u laabano Rasmi. Mar walba waxay nasiib u leedahay Rasmi in ay hesho nin ay iyadu biilayso, ee ma hesho ayaa leeyahay. Waa dadka dabcan falanqeeya arrimaha ka hadalka xaasaska iyo weliba guryahoode. Waxay leeyihiin nasiibkeedu mar walba wuxuu u geynayaa nin isagu raba jaq oo jiif. Waayahay, halkaas haddaan uga tagno Rasmi, waxaan rabnaa inaan idinka dabageeyo maxay ku kala tageen sida saxda ah Mawliid iyo Rasmi. Waxay ku kala tageen isagoo guriga u jiifa ayuu waxa uu shukaansanayay naago bannaanka ah. Kadibna waxay isku khilaafeen aniga oo gurigii ninka ah oo shaqaynaya, biilkii dhiibaya, noloshii oo dhanna anigu aan maaraynayo, ma soconayso in aad guriga adigoo jiifa naaga ii shukaansatid. Halkaas ayaana khilaafka dagaalkoodu ka bilowday, kadibna sidaas ayay ku kala tageen. Hadda waxaa durbadiiba Rasmi Rays hawada ugu soo jira nin ay ku sheegtay in adeerkeed, dabcan ay isku qabiil yihiin. Waxyaabaha ay barteeda TikToka soo dhigaysa waxaa ka mid ah guurku waxa uu ku qurux badan yahay in adeerka ku darsoo. Wiilkeeda weyna waxa ay soo guursatay wiil ay isku qabiil yihiin, hase yeeshee kaas laftirkiisa noloshu uma samaanin umana qurux badnaanin. Mawliid hadda waan waan ayuu dirsaday, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa in laysku kaayo soo celiyo Rasmi Rays. Hase yeeshee Rasmi miinka ayay cuskatay amaba way diiday, iyadoo kasoo horjeeda jiif oo jaq, oo macnaheedu yahay ha laguu soo shaqeeyo guriga adigu jiif. Dabcan dee xaaskuna nin iyo weliba haweeneydii guriga ha isku noqoto. Sidaas ayay haddana banaanka ku kala joogaan. Dabcan Mawliid Jigjiga ayaa la sheegayaa inuu u laaban doono. Muhiimadda warkeena aan guntiga gabagabada tagno. Mawliid waxaa haysta nafsiga xaaskii ka geeriyootay oo uu shan gabdhood isaga oo ay u dhashay banaanka cidlada uuga dhaqaaqay. Dabcan waxaa la sheegayaa darxumo iyo xanuun inay u geeriyootay. Allah u naxariisto, dhowaan ayay geeriyootay. Qaar gabdhihiisa ka mida xitaa waxaa u haysay Rasmi Rays.
Oo rasmi boos weyn ayay uga soo baxday. Mawliid dabcan waxaa la sheegayaa in uuba caado u leeyahay in uu haweenka guriga asagu u fadhiyo oo uusan shaqo dabcan aadin, muusigaas uu tumaya marka laga tago oo waxaan macno lahayn soo gelinayo guriga. Gabadhii uu soo dayacay nafsigeedii ayaana soo shaacbaxa ayaa la leeyahay. Ilmihiisii buuna hadda dib ugu noqon doonaa. Allaha u naxariisto hooyadood, nafsigii baana halkaas dhigay oo rasmi ay banaanka iyaduna uga dhaqaaqday. Muuqaalka haddaa intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad laygaraysid, page-kana follow tiraahdid. Waa mahadsantihiin.
Waana kuu sheegay noloshayda haddaa isku daydin one second kamida inaad ka baxdid.
Mawdhada qaxbadii iyo cajuusadii maxaa qaldan?
No, aniga gurigan akoonkan anaa iskale, taleefonkayga wey. Maalin kasta inaa dul fadhidid dee walaal xaq maaha. Taasna right inaad 24/7 dusheeda saaran tahay. Maxaad iga rabtaa? Waad
Ma inuu ku imanaya moodaysaa?
Dowlad baaba igeyseene.
Hadda ma waxaad moodaysaa ninkii, ma inuu ninkii kuu soo laabanaya moodaysaa? Maxaa qaldan?
Naa ninka ma doonayo dee. Maxaa ninka anigu, maxaa ninka ku falaya? Xaggeen geynaya?
Waaye, maxay kaaga soo noqnoqonaysaa? Maxay kaa rabtaa?
Ninkii bay moodaysaa. No, naa ninka anigu uf baan iri, gabar yar baan ahay. Hello, I'm down. I don't want to abuse no more.
Hadda may baxday mise ku jirtaa?
Way baxday, way carartay markaad soo saaray screenshotka. Way carartay abaayo.
Feeg ma taqaana miyaa reer baadiyaha?
Abaayo, wallahi inta aan ku sameeyey screen recording intaa ku sameeyey, maalin kasta lifeka haddaa soo fadhiisa dusheeday fadhidaa. Maxay iga rabtaa ani? Why she what can I enjoy my life? Nolosheeda ma enjoy garayn karo. Inta sixirkii dhibaatadiiba ma idinku fillaan waaye iyo nolosheeda aa cadaabteen. Guys, ma idinku fillaan waaye dhibaatada ii geysateen? Habar yar, maxaa iga doonaysaa? Hooyaday baa la egta, iga xishood. Salli calaa nebi, iidaa lifekayga ha idul imaanin. Maamo weyn baa ta, xishood, salli calaa nebi. Maalin kasta saasay dusheeda lifekayga u joogtaa.
Kan Cabdi Biya, kan Cabdi Biya igu qortay, war gabadha noodaa, gabadhuu sheegayaa.
Waa nin ay caayeen ayuu sheegayay. Mid Soomaali ay caayo dhahay oramaa tahay, saan baa taan, laakiin oramada faraha ka qaadan ku dhahay ilmahayga oromee. Because ani waxaa raba aan ka sheego, laakiin ma aragtay. Hi. Naheedhe. Naa bal heedhe, bal ka shakey idinku weligeed ma aragteen waxaas? Naa weligeed ma aragteen waxaas? Waryaa Ilaahay, qoryaa waxaan arkay. War ana Oromo haddaan caayo, haddaan dhulka ka taago, haddaan si kasta u yeelo, haddaan si kasta isku bahalka garayno, adduunka dadka ugu jeclahay, my blood, my kids, my own kids baa ah. Soomaali iga xishooda, iga xishood dee. Hay, calanka noo saar kulahaa. Calanka sababta u saaray maxaa waaye? Calanka noo saar, calanka Puntland iga xigtaane. Adoo cala kartoon oo galan adeerkaya, galan baaba adeerkaya jareera. Ana haddaan jareera soon weyn leeyahay, galan ka waran. Jareerta suuqa, jareerta, jareerta, alla jareerta. Who working today?
This is Angie is too helpful.
Ah, ah, ah. Okay, waya.
Haddaa soo xasuustay eermataana u reer abtiya saa maqle haddana.
Maxamed Muuse beena ii sheegtay.
See ku ogtay?
Juuli Mataana u reer abtiya.
Deeqo Maxamed Xaaji maa la dhahaa?
Deeq, haa, Deeq Maxamed Xaaji.
Okay, may maqlaysaa?
Haa.
Kiiskaas waa kaga soo dhameeyey.
Haye.
Si fududaan kaaga soo dhameeyey.
Haye.
Adaa waxaa ku dhaaranaysaa oo lagu dhaaranayaa $1,500 inaad ku leedahay Deeqa.
Haye.
Markaad dhaarato, nin le walaal Shakti ayaa $1,500 ku siinayo.
Haye.
Hadalkaas ma dhan yahay?
Waa dhan yahay.
Okay, walaal Shakti hadda isku kinxilaa, adiga iida wada hadlaysiin. Ee nambarkaaga hadda iisoo baas, walaal Shakti ku soo wacaya. Deeqana qadka ku jirtaa iyadana walaal Shakti aa isku kinxilaya.
Haye.
Bas adaa dhaaranayso, marka aad dhaarato lacagtaa lagu siinayaa.
Okay, tamaam, sheeko fiican waay.
Maxaa kaloo rabtay maxkamadda ka rabtay?
Aada u mahadsantaha. Kiis kalaa wataa, wiil kalaa haddana jiro oo lacag iga qabo.
Haye, intuu jooga kaasna?
Sacuudiga oo ila joogaa.
Haye. Haye.
Waa kaa Sacuudiga oo ila joogaa, dhulbaando waaye. Malay Maqla.
Muxuu ahay? Muxuu kaa qabaa?
$1000.
Tuu kaaga qaata isagana?
Asigana wuxuu iiga qaatay gabaraa u dhalaysay oo isbitaal loogu camaliyeynayo oo lagu qalayo ilmo ee sharciga cusboonaysa.
Maxaa caddaynoo haysaa inuu kaa qabo?
Codkiisa ahaa dad ninaa ugu dhiibay, nin daaroodkiisa ahaa lacagta gurigayga ka qaado u geeyey oo ana.
Haye. Beri ayaankeed muxuu yahay? Maanta waa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaada.
Beri ayaan tahay khamiis.
Talaada noo imo, kiiska soo gelinaa yoomu Talaado.
Aada u mahadsantaha Daar Cali.
Hadda nambarkaaga laag soo dir si hadda ay kula hadlaan.
Nambarkaygu soo ayaa haysaba.
Soo nambarkeeda soo dir.
Ninkaas intaa ka hela asiga marka intaasaa isku helnaa.
Hadda ku soo wacaa intaa ku jirta qadka.
Okay, aada u mahadsan yahay.
Ha ka bixin. Ina shir ilqayte.
Hadda Yaa.
Nin indho yar ahoo ree shir ilqaytaha qabaalaya.
Waa kala tageen hadda. Waa maalin isla hadalno oon ku dacweeyey oo la soo hadlo, wax baa kasoo qaadi waaya, waana kala tagno oo igu dhahay. Kiiska labaad horta kana iga dhamaado, walaalayaalo.
Aa maxay nambarka miyaa ay u dambaysa? Sugay, mida hadda la isoo diray, sugiya. Ilaa wana ceebayn 1500 ku ceebowday maamada dhameed.
Anayba dad iisoo dirsanaya Daahir intay u tagin ka hor hala dilay ee daday iisoo dirsatay inta joog waxay isleedahay.
Taas waa ceeb, dhaqan xumo waxaas.
May may.
Salaamu calaykum Deeqa. Salaamu calaykum Deeqa. Ha ha, maxay ku dhahday? Maya, maya, lagu maqlay, lagu maqlay, dhawaabaa iyo xiray.
Xoolo islaamiyadaa qayaanaysaa oo qaadanaysaa, dadaa block dabada kasoo gelinaysaa, naayaa magaaladaada maraysaa, ninkaaga xunoo qaacankee asigana maanta isug, berri isug, asigana bacdeen asigana hortiisa u soconaya, wiilkaaga kaloo qaacankee asigana. Aniga maxay ahayd toole, waxaan dhahay ma aqaani, duqda saasay rabtaa, maadaama duqda ida saas ay ku faraxsan tahay. Walaa waxaa sameeya ma aqaano, haddana wadanka ma joogo. Maxaa cimri ka ogtihiin? Xoolo xaaraan maa ku cimraysanaysiin? Ilaahay ma taqaaniine, saas maa u taaliin? Aa bulshada dhexdeeda dad fiican iskaga dhigaysiin intaa xoolo islaameed naag iyo ninkeeda iyo wiilasheeda 20 jiro ah oo dulmiga isku horkacayatiin oo Ilaahay ka baqayn oo in maanta la dhimanayana aan ogeyn.